Sir aanan hore la idinku sheegin baan idiin sheegayaa. Run aydan qof kale hore uga maqalna, wallaahi waan idiin sheegayaa. Garna waan idiin dhiganayaa. Ilaah baan idinku dhaariyay, waxaan idinka codsanayaa fariintan aan idiin wado in Ilaah baan kugu dhaariyay intaad dhegaysatid ummadda kala gaarsii. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan ilaa dhammaadka inaad daawatid oo shah u soo qaadatid. Okay, gartaan gelaynaa. Maalin kasta waxaad aragtaan dad badan oo noocaana, dad badan oo kor ay wada saaran yihiin shiikhyo, kabacdi kelmad ka soo gudbinaya. Dadkaa waxay soo gudbiyaan culimmada iyo shiikhyaashu hadallada ay dhahaan kor bay soo saarsadaan, way ka soo hadlaan. Khalad iyo sax iyo waxaa u gelimayo, laakiin hadalkayga la soco. Dadkan oo dhan arki maysid. Soomaalida waxaa ku dhex jira dumar hallaabay, rag hallaabay, gabdho isqaaqaawinaya, rag wax dulminaya, rag wax kufsanaya, rag diin xumo faafinaya, kuwo dhaqan xumo samaynaya, kuwo laga roonayaal noqday, kuwo habeen iyo maalin hoos iyo qurun iyo qashin ka sheekaynaya, kuwo waalidkood dhibaya, kuwo dad intay dilaan cadaalad in la mariyo u baahan oo u baahan in laga hadlo, ummadda loo sheego, dowlado wax kharribaya. Dhibaato badan baa maalin kasta aragtaan. Dadkan oo dhan arki maysid maalin kasta dadkaas iyagoo ka hadlaya ama wuxuun xumaana oo bulshada ku dhex jira iyagoo baraarujin ama hadal ka samaynaya oo ummadda kala gaarsiinaya. Xitaa hadday ka hadlaan oo taa dhacdo, waxay sameeyaan culimmada iyo diintay ku nabaan oo waxay dhahaan diinta islaamkaa keentay, culimmadaa keentay, halkaasi ku riixaan. Badanaa culimmadu TikTok intay soo galaan ciwaano furfurtaan maalin kasta sidaan halkan dhataqda uga tuurna hadallama soo tuurtuuraan, laakiin YouTube baa dad kale soo geliyaan. Dadkaas YouTube intay u dhacaan, shiikh khudbadiis hal saac ahaydoo jimco ama meel uu ka jeediyay intay soo qaataan bay in yar ay isdhihi karaan waa bedeli kartaan intay ka soo qaataan oo halkaas soo saarsadaan bay kelmadooda ka soo dhahaan. Intaynu gartay hawsha u gelin, tusaale yar oo fudud baa ida siinayaa. Mawduucyaday ka hadlaan oo dhan u gelimayo, in yar oo fudud baa idiin soo qaadaya. Maalin dhoweyd wiilka dhallinyarada ah, Saadaan baa la yidhaahdaa, waa nin dhallinyaro ah oo diinta yaqaana. Shiikh weyn ma ahan, nin weyn oo maanta dad badan ku daba faylaan maaha. Waa nin dhallinyaro ah oo diintiisa shaabu nashaa cibaadati rabbi wey. Isaga buunbuunin mayo, isagana uma socdo, culimmadana cid kale buunbuunin mayo, laakiin fariinteyda fahan. Ninkan dhallinyarada ah diinta unbuu ka hadlaa, wax wanaagsan buu ummadda u soo gudbiyaa. Maalin dhoweyd muuqaal wuxuu soo dhigay, muuqaalkaanuu soo dhigay. Bal muuqaalkaa wax yar u daawo intaynu hawsha u gelin.
Siduu Sheekh Shibili xafidahullah u sheegay hadda ka hore, xertan Kishki waa copy paste. Mulxidiinta ayay soo dhegdhegaystaan, mawaadiicda ayay ka keenaan, kadibna Soomaalida ayay dhex keenaan.
Muuqaalka noocaasa buu soo dhigay uu ka hadlayo nimankaas iyo waxa ay ka hadlaan. Ninkaana muuqaalkiisa soo qaatay, isaga muuqaalkiisii sida uu u beddelay wax yar daawo.
Siduu Sheekh Kishki xafidahullah u sheegay hadda ka hore, xertan Shibili waa copy paste.
Meeshii uu kashka yidhi buu wuxuu u beddelay shibili, meeshii shibili uu yidhina kashkuu u beddelay. Saadaama wiil yaroo dhallinyaro ah oo waxuun yar oo diina ka hadla baa hadalkiisa saa loo beddelaye. Maxaad u malaysaa culimmada waaweyn oo maalin kasta intay hadalladooda soo qaataan wax ka soo badbedelaan ama soo jarjaraan ama hadalkooda si kale ay u dhigaan ay soo qaataan? Tusaale kalean ku siinaya aanan muuqaal u soo qaadan doonin. Shiikhaasaa maalin wuxuu ka hadlay si furniinka loo yareeyo oo qoysaska Soomaaliga oo qurbaha ku wada baaba'aya loo yareeyo, waa in ninkii ama wiilkii gabar intuu soo furay guur kale doono lagu adkeeyo gabadha kale oo loo diido, la yidhahdo gabar kugu dari mayno. Gabadhii soo garoobowda iyaduna oo garoob soo noqoto oo ninkeedii hore ka soo tagtay ama uu soo furay, furniin soo martay, iyadana sidoo kale guurka labaad in lagu adkeeyo. Shiikha saasuu soo jeediyey. Maxaa la soo qaatay? Intii uu yidhi gabar garooba guurka labaad ha lagu adkeeyo, intii wiilkana waa laga tegey. Culimmada Soomaaliyeed saasay garoobta leeyihiin. Gabdhihii iyo diintii iyo garoobadii iyo intii caatifadda qabtay oo dhan shiikhii bay u daateen. Marka bal suurayso ninka aanan xumaan reebayn oo dhib oo dhan oo social mediaha ka jira aanan maalina ka hadlayn, keliya maalin kasta intuu YouTube khudbad 2 saaca soo qaato, in yar intuu ka soo goosto halkaas soo saarsado oo shiikha hadalkiisa wuxuu kaga bedelo oo hadalkaas si kale kuugu sheego, maxay ka macno tahay? Macnaha ku jira waxa weeye diintan in la suurad xumeeyo. Macnaha ku jira waxa weeye Qofkii diinta sheegay iyo diintan meelaha ay ka soo baxayso culummada ah in foolxumo horta culummada laga dhigo si aanan loo dhegaysan oo xumaan loogu qaado. Tusaalaan ku siinaya, anigayga kula hadlaya maanta, diinta qof aanan diinta baran oo Qur-aanka aqoon, maanta intaan u tago baan inta yar uu yaqaano ka bedeli karaa oo salaada nacsiin karaa. Qofaan u tegi karaayo waxaan ku dhihi karaa: "Warniyow, salaada aad tukanaysid, walaalow, dembi baa kaaga socdaba. Salaada aad tukanaysid, Ilaahay baa Qur'aankiisa ku yidhi: 'Fawaylun lilmusalliin', hoog iyo halaag baa u sugnaaday dadka tukada, ee ha tukan." Qof baa saa lagu dhihi karaa. Qofka aana diinta baran marka loo macneeyo fawaylun lilmusalliin, uu dad kale ka soo dhegaysta, aayaddaa keliya loo akhriyo, wuxuu u qaadanaya, caqligiisu siinayaa: war maxaa loo tukanaya hadduuba Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi yaana la tukanoo halaag baa u sugnaaday dadka tukada? Laakiin aayadda macno ka dameeya baa jira. Macnaha aayaddaa aayadda ka dambaysaa sii fasiraysa oo ah fawaylun lilmusalliin, hoog iyo halaag baa u sugnaaday kuwa tukada. Waa kuwe? Aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa salaadooda sahwiga ku tukada oo salaadda aan wakhtigeeda siin oo wakhtigeeda dayaca oo salaadda iyagoo niyaddooda joogta aana tukan oo khushuucin oo isusnimada u tukada, kuwaasa hoogga iyo halaagu u sugnaada. Ee ma ahan macnaheedu dadka tukada oo dhan. Laakiin intaa hore marka laguu soo jaro, intaa dambana aan lagaa qariyo, waxa kuu sawirmaya, waxa laguu sheegaya waa sax oo saasaad ku qaadan kartaa. Aayadaha Qur'aanka ama aayadda inta aayadaha ka dameeyaa fasira, ama Qur'aanka Qur'aan ka dameeyaa fasira ama
Wiilkan dhallinyarada Ilaahay khayr horta ka siiyo. Muuqaalkan horaa usoo gudbiyey, mar kale waxaan ugu soo celiyey wuxuu ahaa muuqaalkii hore oo halkan aan kusoo gudbiyo isla asaga ahaa ayaa waxaan arkaya kuwo commentiga ku rafanayeen oo weliba difaacaya Kishki, iyagoo lahaayeen sheekha isaga ah yani waxaa weeye waa nin weyn oo muxaafid ah oo yani waxaa weeye ka wanaagsan culimmada qaar ay soo magac dhaweyn oo ay ku jiraan culimmada aad ku waaweyn ee maanta yani aadka u wada taqaanaan. Ma doonayo muuqaalkan asbaab gooniyon kale ma jirto oo weliba inaan muuqaalkan kusoo ceshto inaan views ka raadinay, laakiin sababtaan ugu soo celiyo wax kale maaha. Waxaan ugu soo celiyo waxay tahay kuwo badan oo dhibsanayo inay arkaan Kishki yacni waxaa weeye oo dhulku lagu jiidayo oo weliba runta loo sheegayo oo weliba Kishki yacni waxaa weeye aysan jirin cid marka ayadaa Kishki shakhsiyaddiisa goonida ah danaynayso, yacni inuu yahay nin munaafiqna inaan halkan ku caddaynayno, inaan halkan mar kale aan idhaahdo waa kana haddana kusoo rafta kaala yimaada oo weliba sheegsheega intii aad commentiga hore aad ku sheegteen. Waxaa jiraan kuwo badan oo maalmahan dambe soo baxeen, I don't know, ma aqaano. Soomaalida awal waxay ahaan jireen dad yani waxaa weeye gaalnimada aan ku dhicin bay ahaan jireen. Dad waxay wada ahaayeen diinta in badan yani waardiyaan ka ahaan jirnay. Diinta inta badan waxaan ka ahaan jirnay waardiyo, oo weliba marka ayada waxaan ahaan jirnay kuwo kor ka waardiyey keliya diinta oo muxuu ahaayey yani yidhaahdo yani diintan iyada ah waa diin yani waxaa weye saan ah kada wa kada ah, yani ciddii wax ka sheegtaa waan ku duulaynaa, intaasaan dhihi jirin. Laakiin maalmahan dambe waxaa soo baxay kuwo culimmada aflagaadeynayo, diintii aflagaadeynayo, ee weliba ummaddii caamadii culimmadii cid ka baxsanaysa aysan jirin, weliba haddana la taagan yani waxaa weeye sida hadda arkay sidoo kale yani waxaa weeye doonayo inay muuqaallo ay soo qadqaataan, yani waxaa weeye lagu sumcad xumeynayo diinta Islaamka ee culimmada Islaamka, yani waxaa weye lagu sumcad xumeynayo. Marka waxaan leeyahay mar kale ka soo faa'iidaysta, imaada halkan oo weliba waxaad muujisaan cadiifadii maalin hore aad ku muujiseen muuqaalkii hore ee weliba adinkoo muujinayo leh yani waxaa weeye yani islaamnimada ma xoog baa kuwa leh xitaa noon arkay. Subxaan Allah. Kolley calaa kulli xaal waxaan leeyahay wuxuu yahay Kishki iyo inta raacdabo waa gaalo, weliba marka ayada aanan shaki ku jirin gaalnimadooda. Diinta cid walboo durto aad aragto, qof haddaad aragto marba diinta durayo mise yani culimmada wax ka sheegayo, qofkaas waa qof gaal ah, mise Nabi Maxamed sal slam wax ka sheegayo, qof inuu shaki kaa gala xitaa ma aha. Culimo xitaa ha weydiin taa ayada, anaa ku dhahay aqraarna lisoo sejinaya. Marka Ilahi subxana wataala noo gargaaray. Waxaan leeyahay war ka soo laabtay intay goori goor tahay. Mar baa imaan doonto waxaa weeye hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo ay bahashu noqon doonto seefafle dadka laiskugu dhiibi doono oo weliba ay dhici doonto adduunka yaa laytanii maxaa dhibaatadaas iyo dhibkaas oo dhan iyo horseeday. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulan doono, muuqaalka meel noo gaarsiiyey.